Midu baaq waayo, baaq waxaan u dirayaa kuwa isku sheega inay Shabaab yihiin, qaraxyada fulaynimada oo wuxuushnimada meelaha ka soo abaabula. Waxaan u dirayaa baaq kuwaas, waxaan lehay: war dadkaanu guul bay ku xisaabtamaan, maha dhimasho kuma xisaabtamaan. Waxaan leeyahay gobolkan waa laga duulaa moogi looma soo duulo. Marka marnaba ha ku kadsoominahan leeyahay kuwa qaraxyada iyo weerarada xumo fulaynimada meelaha ka soo qaada. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa dad badan oo deegaankan ku dhashay waxa degan Soomaaliya geeskeeda, kuwa waxa degan ma aragtay gobolka geeska Kismaayo, kuwa degan, kuwana Saylac iyo Laascaanay degan yihiin. Waxay ku haystaan nabad, waxbarasho, caafimaad, sidii bini'aadmigu u nool yahay sida uu ku fiicanay ku nool yahay. Arrinkaas wuxuu ku tusayaa inaana Soomaaliya waddanka ayna kala lahayn. Meel kastoo nin Soomaaliya joogo waddanka Soomaaliya ka mid waa gurigaaga. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kaynaa inay maanta ku jirto. Annaga deegaankayna annagaa xurayna, dadka kaloo deegaamaha joogahu deegaanadooda ha xuraysto. Dadka deegaanada jooga annagaa ka wakiila, maadaama aan nasiib u nahay gobol laga duulo weligiisna aan loo soo duulin, maadaama aan degannahay Soomaaliya iyadoo inta madaxa dhiibatay Al-Shabaab midilisan oo iridda kala fadhiyo midba maalin gowraca, maadaama aan nahay dadkii ku heeladay inay la diriraan, iskana celiyaan, gacmahoodana isaga xoreeyaan, maadaama aan nahay Soomaaliya inteeda kale annagaa ka mas'uula, xil baa naga saaran. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaa la yidhi muslimku muslimka kale walaalkiisu waayo. Qof muslina ayaa geesta Ameerika ku dhibaataysan, waxaa lagu leeyahay u gurmo, waa qof muslim oo diinta islaamka aad walaala ku tihiin, u gurmo, garabsii. Maadaama marka lagu yiro qof muslim oo diinta islaamka aad walaal ku tihiin oo geesta Ameerika maaragtay wax uga sii yihiin caawi, maadaama lagu yidhi ku Soomaaliya walaalkaa ah, saaxiib tihiin, xidid tihiin, cadowgii annaga 15 sano lasoo haysto oo waaga haysto, kaas ka warran, mas'uuliyad gaar ah naga saaran, mas'uuliyad gaar ah naga saaran. War walaalayaal, ma ku ballamaynaa dadka walaalaha ayaa oo cadowgu haysto inaan cadowga ka xurayno oo dhimashadayna iyo dhaawacayna ilaa Soomaaliya ay meel uga jiraan inaan sii wadano? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.